Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Muuse, waxaan ahay maamulaha Hotel Alaamin. Runtii aad baan ugu mahadcelinaa bahda Radio Daljir oo maanta nagu soo booqday magaalada Qardho, gaar ahaan Hotel Alaamin. Hotel Alaamin waa hotel laga wada yaqaano geyiga Puntland. Waa hoteelkii ugu horeeyey oo laga furo magaalada Qardho. Hoteelku hadda wuxuu asaasan yahay muddo ku siman 20 sano. Hoteelka waxaa la asaasay 2001-dii. Hoteelku waxyaabaha uu ka kooban yahay ilaa 34 qol buu ka kooban yahay oo iskugu jira laba nafaro, single, family ilaa VIP. Hoteelku waxa uu kaloo leeyahay runtii restaurant buu leeyahay, meherad buu leeyahay oo qof walba hoteelka degan qolkiisa lagu keenayo cuntada. Hoteelku wuxuu sidoo kale leeyahay supermarketkii buu leeyahay oo laga helayo shopping oo dhammaystiran iyo wax walba supermarket looga baahnaa. Hoteelku wuxuu sidoo kale leeyahay carwadii dharka ayuu leeyahay. Hoteelku waxyaabaha kale uu leeyahay wax ka mid ah uu bulshada ugu adeego hoolkii xafladaha ama seminaarada ama arosyada iyo meheradaba lagu qabsanayay. Hoteelku wuxuu leeyahay baaxad parking aad u weyn ayuu leeyahay oo runtii waxa weeye gudihiisa keliya ay ku xaroon kadho ilaa 30 gaari in ka badan ama 30 gaari ay ku xaroon kadho. Sidoo kale wuxuu leeyahay parking banaanka ah oo ilaa 20 gaari meelaha qaada ayuu leeyahay hoteelku. Guud ahaan baabuurta hoteelka ku xaroon kadha guda iyo banaanba waa ilaa 50 gaari. Runtii waxa weye parkingku waxyaabaha ugu muhiimsan hoteelada ayuu ka mid yahay. Waxa weeye sidoo kale hoteelku waxyaabaha uu leeyahay wax ka mid ah amniga. Runtii waxa weeye Ilahay baa amniga suga, laakiin amniga hoteelku runtii aad buu adag yahay. Guda iyo gadaalba iyo banaanba waxa weeye shaqaalaha amniga hoteelka ayaa suga. Sidoo kale waxyaabaha hoteelka uu leeyahay waxaa ka mid ah CC camerada ayuu hoteelku leeyahay oo waxa weeye guda iyo bannaan iyo gadaalba haysa, oo runtii aynu oran karno waxyaabo badan oo tuganimada ka mid ah ama ayay waxa weeye naga caawisaa. Waxyaabaha kale hoteelku leeyahay wax ka mid ah, runtii Ilahay naguma keena, dab hadduu kaco oo kale wuxuu leeyahay dabdamiskii ayuu hoteelku leeyahay. Runtii waxyaabaha kale hoteelku runtii uu leeyahay waxaa ka mid ah servicekii qolalka oo waxa weeye qof walba qolkiisa loogu adeegayo. Sidoo kale qol kasta waxa weeye shaambadii iyo saabuuntii iyo waxa weeye qofku uu ka helayo runtii wax walba uga baahnaa. Waxyaabahan kaloo bulshadu hayna wax ka mid ah runtii qol kasta TV-ga ayuu ku leeyahay oo ciyaarihii iyo filimaantii wax walba aad ka daawan kardho. Sidoo kale waxa weeye hoteelku waxa uu soo dhaweynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogto. Dhammaan macaamiishiisa wuxuu leeyahay waxaa kusoo dhawaataan gacmo furan. Mas-uuliyiin iyo shacabba waxaanu leenahay isku si u soo dhawaada. Hoteelku waa hoteelkiinnii. Dhammaantiin waxaynu kusoo dhawaynaynaa gacmo furan iyo adeeg hufan iyo qiimo jaban. Waa mahadsantihiin.